Mustafa Kheereeye, maadaamu hawshan isagu abaabulkeeda uu lahaa, horena loola socday inuu dhaqdhaqaaqyo ay xildhibaanadu ku diidayaan ansixinta xubin komishinka doorashooyinka ah oo aad isku deegaan tihiin, kaana aad adigu dhaqdhaqaaq ka waday si aanan loo ansixin, ma leys odhan karayaa si aanan mar labaad dib loogu soo celin ayuu Mustafa sas ka qabaayo, sidaa aawadeed ayuu abaabul u sameeyey in mooshin laga keena inaan dib?
Dhaarta dee anigu umaan dhaaran, reer uma dhaaran, dee qoys iyo qof gaaran uma dhaaran. Waxa weeye markaa inaanu hadduu Alla ka dhigo.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Mustafa Kheereeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maan waan ku soo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow xildhibaane. Sidoo kale waxaynu la soconnaa in xildhibaanada adigu ka tirsan tahay aad keenteen mooshin ku saabsan in xubnaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo magacaabo ee golihiina ay ka biyo diidaan inaanay shuruucda dalka buuxin, inaanan mar labaad dib laydinku soo celin. Xeerka ujeedkaad u keenteen muxuu ahaa?
Ujeeddadaan u keenay xeerkaa dee waa mabda' guud oo taabanaya waaxda fulinta mas-uuliyiinta ka imanaysa. Marka waxaynu ognahay muwaadin kasta oo Somalilandna wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda xil ka qabto, wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynuhu magacaabo. Waa awood madaxweynuhu dastuurku siiyey. Waxaa kaloo awooddaa barbar socoto iyaduna dastuuriya in golaha wakiiladu mas-uulka la magacaabay xalaaleeyo. Waxaa doodi ka soo noqotay oo dhacday maalmihii guddigii diiwaangelinta aanu ansixinaynay, bulshada dhaliilaanu kala kulannay. Dhaliilahaanu kala kulannay waxaa weeye guddigii diiwaangelinta xisbiyada markii la ansixinayey waxaa la diiyey saddex xubnood oo guddigaa ka mid ah, kalsoonidii golahay waayeen. Waynu ogeyno 2 toddobaad kadib baa dib loogu soo celiyey, fowd aad u badan oo dhowr iyo 50 ayay ku ansixeen. Arrinkaasi golihii bay nusqaan ku noqotay. Way anigu waxaan ahaa dadkii guddigaa u codeeyey, labada jeerba dadkii u codeeyey, kuwa markii hore waayeyna dadkii u codeeyey codka siiyey baan ahaa. Nusqaan bay keentay, ceeb bay keentay. Waxay noqotay golahoo loo hanweynaayo la islahaa rule of lawga iyo ku dhaqanka sharciga way ilaalin doonaan in saluug badan laga muujiyo, in la yidhaahdo dee mabda'a ay ku salaysnayd diidmadoodii hore maxay ahayd? Haddii 2 toddobaad kadib ninkii la diiday dib haddana loogu codeeyey, maxay ku salaysantay? Marka waxay aragtidani aragti golaha xildhibaanadii ka dhalatay bay ahayd. Waa inaad aragtay mooyaane liiska marka la eego xildhibaano waxa weeye kala afkaar duwan oo kala xisbiye ah ayaa keenay. Waxay noqotay doon baynu golaha haddaynu nahay saarannahay, doontaa aynu saarannahay dee waxa weeye cid ka badbaadaysa ma jirto. Gooluhu goole anigu xildhibaan Mustafa haddaan ahay, goole Mustafa intuu wanaagsanaado goolaha kala xumaanaya ma jire, ama waa la wada wanaagsanaan oo golo sumcad ka tago oo sharaf ka taga. Waxaa loon doonaa golihii wakhtigaa la doortay golo qiyam labuu ahaa, ama waxaa loon doonaa golihii wakhtigaa la doortay golo bilaa qiyama oo aanu mabda' ku dhisnayn diidmadooda iyo doonitaankooda buu ahaa. Marka sharafta golaha in la ilaaliyo unbaa xildhibaanadu isla qaateen. Marka waana wax qosayn doona inta gooluhu joogo in mas-uulka kalsooni waayaa aan waxa weeye madaxweynuhu soo celin. Waa arrin hadduu Alla ka dhigo mabda' guud oo goluhu qaatay buu ahaa.
Okay, xildhibaan, idinkuma waxaad ku cabir qaadanaysaan dhaliishaad bulshada kala kulmaysaan? Miyaydaan ahayn inaad hore uga sii feejignaataan hawshan? Geesta kalena waxaa la leeyahay wararka soo baxaya adiga kugu saabsan Mustafa Kheereeye, maadaamu hawshan isagu abaabulkeeda uu lahaa, horena loola socday inuu dhaqdhaqaaqyo ay xildhibaanadu ku diidayaan ansixinta xubin komishinka doorashooyinka ah oo aad isku deegaan tihiin, kaana aad adigu dhaqdhaqaaq ka waday si aanan loo ansixin, ma leys odhan karayaa si aanan mar labaad dib loogu soo celin ayuu Mustafa sas ka qabaayo, sidaa aawadeed ayuu abaabul u sameeyey in mooshin laga keena inaan dib loo soo celin?
Niyow, arrinkaasi horta haddii aan aragtidaa ka hadlo ta horeysa ee ah mayaydaan hore uga tabaabashaysan, ma dadkaydun idin hagaya? Dadku horta waa dadkiina doortay. Golahan waxaa xeerar laga dhigaa oo la cilmiyeeya aragtida maqaaxida taalla, maqaaxidaa suuqa iyo waxa weeye sarbadaha aragtiyaha yaalla unbaa la xeereeyaa, la cilmiyeeyaa, aragti sharci raad sharci leh laga dhigaa. Marka bulshada na dooratay inaanu qiimayno marba perceptionkii ay naga aaminsanaayeen, hadday wax ka sii noqdeenna inaanu dib ugu noqonaa waa sax. Toobadda dee mar walba way furanta. Waxaa la toobaddu dee waxaa weeye Ilaahay baaba laga baryaa min xusni khaatima, in Ilaahay khaatimada si wanaagsan kugu khatimo Ilahay baa laga baryaa. Golahan mudanayaasha aan waxa weeye aaminsanayn aragtidaa dadku inay dadkii doortay inay qiimeeyaan aanay waxa weeye ku dhisnayna, waxaan odhan lahaa saacad kasta dadkii waxa weeye aragtidooda in la qiimeeyo weeye.
Arrinka kale, mas-uul la doortay oo deegaankayga, mas-uul kala doortay oo deegaankayga, waa inaanu saaxiib nahay. Colaad shakhsi oo naga dhexaysa ma jirto. Nasiibkiisa hadduu Alla ka dhigo inuu halkaa uu joogo meel ka saraysa gaadhana, waxa weeye dadka anaa kursigan imiyo dadka xaasida manaasiibta la magacaabaya maaha. Maalin walba dad baanu dee la ansixiyaa, laakiin tani waxay tahay un codka marka halkaa lagu kala baxo, waxay tahay un wargoolaha aniga mas-uuliyadda kooda waxay iga saaran tahay qiyamka iyo waxaa weeye goolaha sharaftiisa mas-uuliyad baa iga saaran. Waan dhaartay, dastuur baan ku dhaartay. Wixii waxaa weeye dhaawacaya dhaartaydii inaan ka dhowrsano dhaarta dee anigu umaan dhaaran, reeruma dhaaran, dee qoys iyo qof gaarana uma dhaaran. Waxa weeye markaa inaanu hadduu Alla ka dhigo arrinkanna arrin qoseeya komishanka maaha, oo dee xeerkii kumay qoran mooshinkii inaan komishanka haddii la soo celiyo la diidin.
Garsoorka, sas baabaad ka qabtaan in la soo celiyay iyaga?
Dee horta horta anigu dadkii diiday baa ahaa.
Maadaama guddida diiwaangelinta la
Dee qofka aad arrinkaa weydiin kartaa waa nin markii hore ogolaaday. Anigu markii hore waan diiday. Marka waxaan anigu aragtidaa waxaan ku ururinayaa un war goolaha arrinkani waxaa weeye intuu gooluhu joogay inuu qaraar ka qaato aragtiyahaa soo noqnoqonaye dee goolaha waxa weeye ceebta ku ah inuu go'aan ka qaato unbay tahay. Laakiin wax ku salaysan komishankii in la soo celiyo iyo inaan la soo celin wax ku salaysan maaha. Waa wax ku salaysan un fulinta wixii ka imanaya o dhan.